Anoo ooynayo waraysi iga qaada, waa ku caawinaa hooyadii saasoo la ii galay daruurtoo iiga faa'iidaysta.
Yuusuf Sadiiqanaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimidba wuu caawiyey lacagtana akoonkiisa lagu shubay Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay. Yuusuf Sadiiq akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay, Yuusuf Sadiiqi gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa, marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa sin waagaas?
Meeqa weydii koolisku adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa siinin, waxba imausa siinin.
Shilinna kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoo naanaysto.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa kusoo baxay.
Lacagta Soysoy Soysoy, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya shirqoole ahayd?
Waa lacagtii lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Ma la siin akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Waxba layma siinin, ani waxba layma siinin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Sawirka Yusuf Yusuf soo sooy.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
War tus bal ninka ummadda tus bal, waa la xasbuna Allah.
Kuusoo dira.
Ma lacag ee xaq u leedahay lagu kufsaday?
Sawirka sawirka soo dir.
Yaa ilaahay rasuul yaqaan.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Abdaar Salaam.
18 lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daayiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedaa miya?
Abti Daahir oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddayti waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Daayiro Nairobi maya maama, Nairobi haddaad joogto waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kuu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy, waa ma fahamtid?
3 bilood dhiig iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay.
Baaris la geli karaa.
Wallaahi ma aqaana Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa Nairobi, wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adigoo qof weyn yar gabdhaha yar mula seexdo naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa ka soo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsada ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof waxa Abdidaahir isoo qad macdaa mase waa ninka waa qalqale, waa qalqale, raalli lahaada, waa qalqale.
Bismillah.
Nambarka maamada haa adiga waa waxa Abdidaahir isoo qor asaga maaha. Deeq alle isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qora sug. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wa bilaa tala waxaa deru noqdaan bas waa adduunyada joogis male.
Masuul hal mar wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jira miya? Sanaa umalay.
War soo sooya waxaan ii keentay nin soo sooya ani xagee ka aadaa? Soo sooy maxaad ii tiri?
Soy soy qofkan qof la yaqaan uu egyahay.
Niyahow, Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa, TikToka caanuu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa, isagaa iigu yimid qolkaygu iigu yimid Daahiro isagoo maamada wado.
Maxaad iigu tiri marka waxaan
Anaana kuu keenay qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Wiilka inaa xasuustaa umalaynaa.
Professor, waa in lasoo qabtaa, waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadna uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro gabadhaana la baaro waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Daahir waxaan u malaynaa wiilkan Waagii hore
Allay baaro.
Qofkaan asaga yaa qofkaas asaga miyaa?
oo Ha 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 asaga ha.
Asiga waa haa.
Ma wiilka wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii wax samayn jiray aan xasuustaa oo soo bax markaas isagana soo bax.
Tiktokera bis. Maya, waa arkay ani TikTok waa ku arkay tiktokera bis miya mase waxaa waaye kaloo
Saa u malaynaa. Soy soy ninkaas haduu yahay haddaana ku qaldeen qof kale haddaana ku qaldeen.
Hala hubiyo horta.
Asaga waa Yuusuf Sadiiq.
Asaga waa asaga ninka ag sheekeynayso.
Ninkaa waa in saddex biyo laga qaadaa, saddex mag waa in laga qaadaa.
Ma adduun adduun maalmo kufsada maa la joogaa?
Wallaahi soo xiro waa.
Xaa qaldan xarfaanay.
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsana. War hoy bal adduunyada malfiiri.
Anigoo i kufsaday waxaan diyaar u ahay.
Xasbuna Allah wa nimcal wakiil.
Daahir Calisoo qurux hadday wax taraysa meel uu fadhiisan lahayo ku
Asoo naagna ku qabaa, Yurubna ugu degan tahay.
Inna lillahi
Daahiro, bal lambarkiisa intaa muud gashid, bal lambarkiisa intaa helayso, bal WhatsAppka bal hal mar bal kala hadalo waxa maxaa sidee wax ka leedahay asaga useless.
Waa kana nambar soo hayaa Yusuf.
Arrinka adduunka dumar lagu laabta, lagu laabta arrinka.
Wax marka
Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta.
Wa nimcan wakiil.
Hasbunallah. Oo abbaa ehelkaada ma joogo miyaa Nairobi?
Daahiro, sawirka kalea wejigiisa la arkay, kan kala soo saar.
Aniga markuu dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin jooga oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysan wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naagaal jecel aan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay.
Taniyo
Sheekada wad, sheekada wad.
Adduunka waxaa ogaataa dad
Wuxuu rabay naagtaan ma taqaanaaha la yiri, waa aqaanaa, see ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan waraysi ka qaaday, haye gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysay la yiri, inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan, waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahday la yiri.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Sadiiq. Daahir xala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda ka hor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa? Hadda iimo. Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye Yuusuf Sadiiq, haye meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye, haye.
Haye.
Sheekada ku socda marka.
Daahiro, marka gabadha si fiican waxa ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiin arrimahay ka hadasho dhan.
Haye, sheekada noo
See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo geey keligaa.
Daahira u deyno, Daahira u deyno dhashiika. Ku soc Daahir.
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaya, Futuush muud ka bax.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuxuu igu suubiyey Abti Daahir oo maxkamadaada in badan waan raadiyey. Markuu dhibka igu dhacay kufsigana 3 bilood ay iiga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow i yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kaleentaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida uu rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aanta, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is idhi dabaq intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadaa haa ahay, walaalow idhaaf, hooyadaa haa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgoradda iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Haya.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegaan waxna: "Farxiyo, dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse? Waan kaa cabsaday," aan iri. Bes wiilaa wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay: "Abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday," aan iri. Lambarkiisa iisoo dir oo yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, "Gabadhaa ma kufsatayaa?" la yiri. Asagoo wuxuu yidhi: "Maya, ma kufsanin, ma waxaynin." Madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilashan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yidhi.
Haya.
Wuxuu yidhi: "Maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda ka mahad celi?" Haahoo yidhi. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay: "Adiga, Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go'aan anaa idiin soo sheegaaye." Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana oo ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhagaysanaaye, waxaa la yidhi: "Runta sheeg." Ani waxaan dhahay: "Masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday, saddexda magacoo Ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranaa inuu i kufsada aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo." Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwoodayaa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay: "Qaladka ninka waa galay, waa kufsaday," oo dhahay, "Gabaray, aniga ma iga dambaysaa?" Waxaan dhahay: "Aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay," aan iri, oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aad tahay. Waayahay oo yidhi. Ninka soo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo, Kambaalan aada, lambarkaaga isii, waa kuusoo diraa lacagtaadi, kan waayo waa kaaga qaadaa. Waayahay aan iri. Cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay: "Haya aabbo, maxaa dhacay? Maxaa xaal ahaa?" Iri, "Maxaa akhbaar ii haysaa?" Wuxuu yidhi: "Iska cafiyo," yidhi, "ninkaaseta nin wax kasoo socda ma ahan, ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ron inaa iska cafisid." Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo munu shiiqaali la dhahaa. Waxaan dhahay: "Dhibkaasaa igu dhacay, munooy, ninbaa i kufsaday," aan iri, "waxaan rabaa inaa igala hadashidaan," iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhahaa maxay ahaysta Saacid Carab, nin Saacid Carab la dhahaayo.
Intuu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Cabul Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo cadow maxay ahayd saleemaanka ah. Baahi ma ku haysaa oo yidhi, baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiyey. Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kufsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdidaahir, owlaad la'aan Allah i dhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Inaan sheegay sababta Kenya soo ma joogtid?
Yaa?
Kenya soo ma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga la ii geystay
Maya, dhiigga naga dhaafa. Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa?
Kenyan joogaa, Cabdidaahir, Kenyan joogaa.
CID da hadda CID da kugu xiraya, ma fahamti?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya hadda intaa saarana.
Sax.
Marka asaga horta ha yimaado, wuxuu asaga dhaan aan ku tusaale qaaday niman nin la xildhibaan Maxamed Cadow aan ku soo wacay, xildhibaan Yuusuf Xasan, ayagaa la rabaa kiiskaaga inay boroskare. Soo isli ma joogtid?
Isliyaan joogaa, haa.
Haa, bes wey. Waxyar qadkii ku jir.
Haye.
Adkaatay oo fogaatay.